Gabadhaydii, dhibka aad ku jirto waan dareemi karaa, laakiin dhibkan Ilaah baa naga saari kara.
Aabbo, waan jeclahay, la'aantiisna ma noolaan karo.
Saaxiib, haddii hamar fasaxaan heli lahaa, waxaan heli lahaa fursad ayadaan kula kulmo. Aad ayaan ugu xiisay run ahaantii.
Saaxiib, fasax hadduu gacanteeda ku jiri lahay, mar hore ayaan ku fasixi lahay. Madaxda iga sarreysa ayaan codsi u dhiibanayaa si adi ay ku fasaxaan.
Insha Allah taliye, wax walba way hagaagi doonaan.
Saaxiib, jaceylkiina ha waaro.
Insha Allah taliye.
Warkaas iga dhaafe, guur isku diyaari, waa ka darta markaani.
Aniga ciqaabtana malahay maxaa waaye?
Oob, adeer macan, seeta xaalada ka waran?
Waan fiicanaa wiilkaygii, soo dhawaaw. Horey u soo gal guriga. Gabadhaydii la
Aabbo.
Soo fariisa aab. Wiilkan kuu sheegayo waa kana, magaciisana waxaa la dhahaa Cali. Waa wiil meel kaa soo saari karo oo ku dhaqan karo. Waxaan jecelahay inaad isfahantiin, haddana waa idinka sii.
Dadii aan ku weydiiyo, qof murugsan ayay la egtahay, maxaa qaldan oo jiro?
Qalbi maqan maxaa qolfooftiisa ku falaya?
Waxay ahaataba, aniga waan kaa helay, waxaana rajaynaa gurikeena inuu si fudud u dhici doono. Waana kaa sii tegay.
Kadib waa la rabaa. Talow Cimraan muxuu ku sugan yahay? Adigoo idaa idhahayo, haddana maxaan kaaga hari la'ahay? Aabbahay ninka uu ii keenay waa inaan guursadaa.
Macaanto, mar qura haddii aan kula kulmi lahaa, ma jireen wax iiga farxad.
Kabtan Cibraan.
Duuma.
Warqadan iga hoo. Waraaqadaada fasaxa waa tan, kabtan. Maanta laga bilaabana riyooyinkaaga waa rumay kartaa. Garabkaaga Allaha galo.
Wow, yes, tali, aadaad u mahadsantaa runaantii. Waxaa tahay saaxiibkaygu wanaagsana, garbigu siiye waxyaa walbo.
Waa isku leenahay, saaxiib.
Saaxiibkay, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Tali, waad mahadsantaa runaantii, waxaan kugu mahad celiyin garan maayo. Baylaka u baahnahay, lakma igu wacdid, hal mar igu waclee bis.
Abuulak intuu ka guurtay guriga Saadiqoo bay degeen.
Saas miyaa? Waa mahadsantahay ah, ha u sheegin, sabraasa u dhigi rabaaye.
Warkaal wax kale kuu sheegi rabaaye. Maskiinka maba oga miyaa in la kala guursaday?
Waan soo socdaa.
Laki, anigu waan kuu xiise, weliba si xad dhaaf ayaan kuu xiisay, in binaadin loo xiisin ka badanbo. Maxaa aragtiyadii kuma faraxsanid miya? Macaaney, maxaa jiro? Maxaase wejiga ay qarinaysaa? See wax u jiraan? Ii sheeg, adigaan kuu xiisan ku leeyahay.
Maxaa ii sheegay? Maxaase ka hadlaysaa?
Waa ku baryaa inaa i fahanto isku day. Aniga zaa'id ayaan kugu xiis. Maxaa jiro? Maxaa waa isbeddelkan?
War isii daa. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli, ammaankana isii.
Laakiin maxaa waay buuqaan?
Warna daa.
Macaanta, xumaana i fahmin. Waa ogtahay aniga inaan nin askari ahay oo looga baahan yahay.
War marabi. Haddaa askaritaan adaa isku eh, nolosheydina adiga ayaa ku dheeshay. Cimraan, maxaa ciqaabtan ii marisay? Nolosheedu dhan ayaa ku dheeshay.
Macaan, waa ku dareemi karaa, laakiin hal fursad isiyaa wax walba ku saxo.
War waxaa saxa ayaa leedahay nolosha.
Macaanta, waa ogahay qalad weyn inaan kaa galay, laakiin waxaa diyaar u haddii inaan saxo. Waa ku baryaa inaad i fahanto isku day.
Aniga kuuma soo noqonayo, waayo marwe ayaan ahay.
Maxaa qaldan? Askari, gurigeena maxaa ka soo doontay?
Kan kaaga sheekeynaya waaye.
Okay, waayahay macaan badan, dhibaato ma laha.
Agtaada markaan joogo waqtiga xitaa kama warhayo.
Kadib ayaan waxaan isku aragnay si kadis ah. Ayadu waxay ku jirta xaalad aad u qurux badan, halkaas aniga ugu jiro xaalad adag. Ayada way aqoonsatay, balse aniga maan aqoonsan, waayo maskaxaan ku aqoonsada maanihi. Qof weliba qiso jecel ayuu leeyahay, laakiin qisooyinka way kala xanuun badan yihiin. Tanna waa qisadeeda dhabta ah.